Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayna Abukar Arman oo ka mid ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna Soomaaliya wax ka qorayay, islamar ahaantaasna aad ugu dhuldaloola xaaladda dalku meesha ay marayso, gaar ahaan heshiiskii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Etoobiya ee ka dhacay magaala madaxda dalka Turkiga ee Ankara. Abukar ayaa si la yaab loogaga hadlay heshiiskaas oo uu aad iyo aad ugu dhuldaloolo xaaladiisa iyo waxa uu salka ku hayo iyo degdega waxa keenay ee loo doonaya si degdega in loo hirgeliyo. Su'aalo fara badan oo dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxayay ayuu Abuukar ka jawaabayaa, kuwo kale oo horlana waa keenayaa. Waxaynu wada xasuusanaa heshiiskii ka dhacay magaalada Jabuuti ee uu goobjooga ka ahaa madaxweynihii hore ee markaas Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba wasiir oo kala matalaya labada xukuumood. Shirkaas sida loo malaynayey iyo waxa uu salka ku hayay ee buu Abuukar leeyahay waa kaafiyo kala dheeri, waana meesha arrintu ay ka soo bilaabatay gundhigeedu. Haddaba daawadayaal, waraysigaas oo xiiso badan ayaa idinku soo foodle ee daawasho wacan. Ku dhex maray Ankara, bal kelimad iyo laba ka dhe aragtidaada.
Walaalow, haddii aan soo koobo kaas, waa tii aan sanad ka hor iska dhe, waa dhammaadkii Decemberkii 2023, waa tii shirkii Jabuuti lagu qabtay, aad xasuusataan. Waa tii saxiixii la saxiixday waagaas. Aniga waxaan mar walba u nisbaynaya inay ahayd mid heshiis lagu ahaa oo galbeedka ay wadeen, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, in Somaliland sidii ku baxdo oo dealka Itoobiyana sidii ay ku saxiixato iskeed. Tii waxaa kala tuuray markii ay mataqaanaa Egypt, Masar iyo Eritrea labadaba iyagoo badda cas iyagaas mataqaanaa badahoodi baddooda ay tahay yiraaheen: annaga haddii aanan ku jirin dealkan, Etoobiya horta ma soo gali karto. Kow, labadeennaba yani cadowgaan u aragnaa. Midda labaadna waxa waa annagaba miiska ma aanan fadhinin. So tiyay ka biyo diideen basically. Maraykan, Ingiriis dib u garasho sameeyey, wuxuu yidhi arrinkan ha laga soo wada hadlo. Laba ninoo marka stakeholders ahaa, midna dadkii saxiixay ahaa oo Biixi, iyo nin kaloo Addis Ababa ku sugaayo, Abiy Axmed, oo kolba dhinac u booda oo la wada yaqaano. Labadii waxay ku tashteen inay bahashi dardar geliyaan, aysan sugi karin ilaa iyo Egypt, Masar iyo Eritrea ilaa iyo laga soo qancina. So waa tii ay carareen ay yidhaaheen MOU aan saxiixanayna. MOU-dii marka nimankii garbaha kaga jiray xukuumaddeena, dadku waa inay fahmaan sheekadan siday ku timid, because dhex haddii laga bilaabo conclusionkii ay qaldamayo. Diyaaray u ahayd dowladdeena inay sida wax loo rabay oo lagu wado, yaan been laysku sheegin. Maqaalkii marka aan January qoray waxaan ku taagnahay waxaan waa la soo dhameeyey. Markay Xasan iyo Biixi ay kala saxiixanayaan, labadooda wasiir hortooda fadhiyaan, Fiqi iyo ninkii kale ii sheegay, Kaahin mu aha, labadooda saxiixayan, labadii madaxweynena gadaashood sidaan u taagan yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelana meesha u taagan yahay, dowlado wax kala saxiixanaya ahaa. Yani mandarkaan sheegaya iyo qaabkii asluubkii la yaqiino diplomatic.
Somaliland inay goosato lagu heshiiya leedahay.
Saasay taa. Marka tan sheekada bedeshay waxa waaye, maqaalan ku qorayba waa January k 2023, waa qoran yahay, I mean 2024 cafwan, waa qoran yahay. Marka waxa dhacday, nimankan markay MOU-dii saxiixdeen, tiyaa lagu kacay. Marka geopolitical, maxaa la yidhaha, powerska sida Maraykanka oo kale, dowladahan waaweyn oo quwadaha leh, waxay jecel yihiin deal noocaas oo kale hadday galayaan oo iyaga maslaxo u eg, dealkii inuu u ekaado wax sharciyeysan, waxaan ciyaala suuqaysnayn. Nimankaana waa ordeen. Biixi wuxuu tagay Addis Ababa, waxaa la yidhi MOU aan samaynayna, waa is ictiraafayna, waa kida. Waxay yidhahdeen, "No, no, no, that's not how things work." Marka Xasan nimanka garbaha ugaga jiray marka horeba saasay kow, oo marka uu leeyahay waxaan ma ogoli territorygan, wuxuu ku soo celcelin jiray. Haddaa bilihii koowaad hadalkiisa si fiican u dhegeysa, kama uusan hadli jirin MOU-da iyo waxay ahayd. Wuxuu ka hadli jiray laakiin wallahi intaan noolahay dhul yaroo intaan la eg inaynan Etoobiya waddankayga ka qaadanayn, because caatifadii dadka taasaa kicinayso.
Etoobiya haddayna soo weerartane, weligeen waa la dagaalami jirna, waa iska celin jirna. Sheekadaasuu qadkaasuu mari jiray. Laakiin that was not the issue. The issue he never addressed arrinta oo ay rabeen Zaylac iyo 20-ka oo, maxaa la yidhaha, kilometer ay rabeen. Hal maalin carabkiisa kuma dhufto. Hadhow sheekada isbedeli doontaa. Muddo yar kadib maxaa dhacay? AU meetingkeedii waa tii la isugu yeeray, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheeni uu tagay meesha, waa tii humiliation lagu sameeyey oo la bahdilo. Haddaa xasuusa, hoteelka loo diiday inuu ka soo baxo, waa tii Ismaaciil Cumar Geelle la wacday. Wixii aad u malaysid, yani sheekada qofkii maqlo wuxuu isdhihi lahaa ruuxan waa wax been oo ansaan waxba u dhicin. Waa tii Xasan uu yiri, afkiisa ka yiri, inuu soo istaagay AU-da dhexdeeda ka yiri, "Waa laygu xumeeyey waddankan, Abiy Axmed qolow igu xirtay, ilaa yaan walaalkay aan u yeertay Ismaaciil Cumar Geelle asaa igeeyey." Waxaasoo dhan wuxuu u leeyahay runtii markaas wuxuu dareemay in bahdil weyn lagu sameeyey. Tii marka personal ay noqotay. It had nothing to do with biyaha, it had nothing to do with waxaan oo dhan, laakiin Abiy inuu yani markaas u ekaa ninka gacan sarreeya oo tii Xasan personal u qaatay, and rightfully so, waana ku saxsan yahay inuu personal u qaato. Laakiin sheekada had nothing to do with Badda Cas iyo inuu Ethiopia la siinayo access to the oceans or not, inay Soomaaliya maraakiibteeda soo galayso or not, shaqo kuma lehen. Anigana maalinkaas ilaa ay maantadan meeshaan taagna waxaan lahaa shaqo kuma lehen, Itoobiyana waa soo galaysaa. Waxaan u lahaa maa inaan ku faraxsanahay, waad ogtahay meeshaan Etoobiya ka taagna, Cabdixaafid, from 2006 ilaa iyo maantadaana wax ka qori waaya, laakiin ummadda beenta loo sheegayaan diidana maanta. Marka tii maxaa ka dhacday? Marka soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, ilaa iyo Ankara aan ka nimid. Ankaradii haddaan sheega, tii u dambeysay oo Erdogan uu isugu yeeray, waa la heshiisiyey. Waxaa la yidhi something symbolic, waa tuu Xasan lahaa hadduusan ka noqonin MOU-da ma la fadhiisanayo, wax saas oo kaleeto. Waxaa la yidhi something symbolic hala sameeyo, we recognize each other's, mataqaana, territorial integrity, waxyaalahan oo yani waa words aan runtii yani waxba ku fadhin. Ethiopia territorial integritygeena ma aaminsana Soomaaliya, been la isku sheegay. Xuduud aan leenahay aaminsantahay weligeedba ma aamin, weligeed lagama hayo non official, laakiin symbolically waa erey oo UN taba ay soo gelin jirtay all the time, resolution kastoo ku jira, xataa hadday dowladdaada dhacsan tahay, sidii teendoo kale markuu failed state ay ahayd, waxaa ku qornaan jiray qodobka koowaad mar walba wuxuu ahaa the respect of the territorial integrity. Waa waddan la haysta isagii oo dhan oo mataqaanaa ammaankiisa xataa sugi karin, masaariiftii, maxaa la yidhahaa, ciidamada aan sugi karin, aan xuduudiisa ilaalishan karin. At the same time waxaa leeyahay territorial integrity waa symbolic diplomatic symbolism. Tiyaa lasoo wada saxiixay, waa waxaa la yiri waa la is aqoonsaday, laakiin the key phrase waxa waaye in la yiri Ethiopia inay si walaaltinimo access u helayso badihii Soomaaliya. La raaciyeyna Maraykanka, waad aragtaan umalaynaya State Departmentka maanta yay isku congratulations ka wada dhamaysteena, iyagana mid soo saareen. Intii ay yiraaheen ay ku soo celiyeen, hal shay ay raaciyeen. Waxay yiraaheen the technical aspect of it should be expedited. Anaa paraphrase garayna, waxay leeyihin the technical aspect, macnaha in bahashaan la dardar geliyo oo sidii farsamadii waxay ugala jeedaan, macnaha maraakiibta goormay imaanaysaa, goormay soo xiranaysaa, intay kasoo galaan dekeday horta ay ictimaad samaynayaan. Taasiishaasaa waxaa la rabaa 4 bilood in lagu dhamo mise 5 bilood. Intaas aniga waxaan lahay the beginning of 2025 maraakiibta way soo galaayaan. Dadka inay fahmaan waay, dadka inay fahmaan waay. Siyaasad xagga iska dhig, waa haddaan waddan yani u danqanay. Haddii laakiin sheekada iska tahay iska caatifo, waana la soo weeraray Ethiopia, nusay already haysataa Soomaaliya, maxaa baddaa sheegaysa? Already nusay haysataa, intaysan haysanin waxay joogtaa, maxaa la yidhaahaa, Hirshabelle waxay joogtaa, ii sheege, South Westay joogtaa, waxay joogtaa Galmudugay joogtaa, meel aysan joogin maa jiro, all across ay joogtaa. Haddayna ay naga tahay dhab oo Soomaali ay diidan tahay in Ethiopia maanta ay laqdo waddankaas oo waddankan laqo, intay kumiyaashan iyo shilimaanta raaraadsanayaan, now is the time. You don't need to wait for the water. Yani biyo iyo bad iyo yaanan ka sheekaysan moogta, laanna maraakiibtaas kor iyo hoos way imaanayaan.
10 maraakiibay samaysteen already Ethiopia oo diyaar u inay galaan.
Waay, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Sida communiquega ku qoran, waxaa lagu soo saaray in commercial ay tahay, purpose ay tahay. Dowladdu waxay leedahay arrintii ku saabsanayd military naval base baan samaysanaynaa, meesha laga saaray MOU-ga, meesha laga saaray, canshuur baan dekeda ka qaadanaynaa. Soomaaliya dan weyn baa ugu jirta, Xasan Sheekh Maxamuudna guulo waaweyn ayuu soo hoyey. Fikirkaas ka hor asaga?
Dowladda hadday leedahay waa warcad. Hawana inuu Xasan soo istaago masjidka intaas noogaga sheego. Inta adiga hadda tiri mikrofoonka inuu qabsado masjidka ha ka dhex sheego. Ana bilooyin kadib aan kaas ku qabsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wax kama jiraan, akhiyo. Haddii ay rabto commercial Ethiopia, ma commercial la'aana hadda haysa? Jabuuti ka degsataa, Berberay ka degsataa. Maxaa commercial kale u baahan tahay? Maxaa commercial? Sheekada ma aha, waa dadka waxa lagu madadaalina. Reality waxa waaye maraakiibta dagaalka oo 10 sano Ethiopia ay gadanaysa, dowladda Francena ay u training garaysay ilaa iyo 10, 15,000 ciidan oo ciidan badeed, iyadoona badna qabin. Sheekadan waxay soo socotay mudday soo socotay. Marka yani ma aha commercial wax la dhahay ma jiro. Dadka waa lagu madadaalin karaa for a while. Sidaan ku iriba, 2, 5 bilood kale waa iska adkaysanaya. Ilaahay ka dhigo waxaan sheegayo inay been noqoto, inay qalad noqoto. Ilaahay subxaana watacaala saa bedeli karo wuxuu rabo oo siduu raba ka yeeli karo. Taas waa ku qanacsana. Laakiin ani waxaan ka hadlaya waxaan daahir ka ah noo muuqdo. Kaas waxaan ku iri way soo galaysaa Ethiopia, way soo galaysaa. Marka Ilaahay khayrkaana waa.
Waayahay, waxaa afka ku dhufatay gabagabadii tan ugu dambaysa, raalli hore waa kaa badiyey. Arrinta ku saabsan in deg deg 4 bilood lagu dhammaynayo, waa maxay loo degdegaya? Waxyaalahan oo kale 10 sano, 20 sanay qaataan, adduunka la turxaan bixiya. Waa deg deg?
Waa su-aasha ugu muhiimsan tan waay. Tanaana yani waxay muhiim u tahay waa dadka inay fahmaan waxa dardar gelinaya. Normally dowladahan waaweyn sidaan umaba shaqeeyaan sidoodaba. Wax deg deg ma jiro. Strategy dheeray samaystaan, intaasoo sanay maal gashtaan, markay diyaar yihiin, sida maanta aad u arkaysay oo kaleeto ciidamadan hadda soo galay Suuriya oo kaleeto, hal mar lasoo wadageliya, waa dhamaatay sheekada. Tan marka waxa dardar gelinaya waxa waaye xaaladda isbedeshay dagaalkii Gaza kadib. Badda Cas oo dhanaa maanta xiran. Badda Cas oo dhan way xiran tahay completely. Waxaan ugala jeedaa kuwii xataa loo ogolaa inay maraan financially ma awoodaan inay maraan. Mithaal yaraan ku siina. Maraakiibtan waaweyn oo shidaalka qaada, aniga adigaa mid shiraaka ku aan dhahan, $1 bilyan aan ku gadanay maraakiibtaas. Maraakiibtaas shidaalan ku dhoofinaa, kolba meel aan usii wadnaa, ka soo wadnaa. November sanadkii lasoo dhaafay, waa hal sano ka yar macnaha, beryihii ay bilaabeen Xuutiyiinta ama Ansaarullah inay badda mataqaanaa ay ugaarsadaan, macnaha dowladaha u wado shidaalka ama hubka u wado dowladda Israel. Berigii ay bilaabeen, Lloyds of London, insurancekiina weyn oo caalamiga oo la yaqaano, insuranceka wuxuu charge garaynayay markabkeenii halka bilyan ahaa ya 20 ilaa iyo 50,000 aan u malaynaa, wax saas oo kaleeta, researchkay haddaan si fiican u xasuusto. December markay ahayd, 250,000 sii socod. Insurancekan sheega, ma sheegaayo costka kale iyo wixii kale. Insurance inaad badda saan u marto ilaa iyo 500 aad bixinaysaa, soo noqodkaaga sidii oo kale aad bixinaysaa. Maanta meeqa waa mataqaan? Isla markabkeeni waa wax isbedeli malaha. 20 milyan aan siinaynaa markaan marayno, 20 milyan oo kusoo maray. May fahanta numberska? Numberskaas sidaas u kacay wuxuu saameyn ku leeyahay dowladaha keliya maaha. Waxaad adiga suuqa ka gadanaysay, aniga suuqa ka gadanayo saameyn ha import iyo export uu saameyn ku leeyahay. Waxay dowladaha diraayeen ama ay tijaaradii waddamada kale ka gadaayeen iyo waxay iyaga soo iibsanayeen, intii oo dhan ay saameyn ku lehay. Marka waxaasaa dardar gelina. Amerikaanka ilaa iyo 18, 15, I think 20 bay iska dheh percent oo dhaqaalihiisa meeshaasay marmar. Laakiin kuwuu isaga mas-uulka ka yahay oo ammaanadiisa ku jiro ayaa intooda badan, yani hadda dowladahan Sacuudiga oo kale mathalan, oo shidaalkeedii oo dhan meelaha maraaya, waa wada xiran yahay wixii oo dhan. Maraykan markii uu ugu horreysay 50 sano gudaheed.
Badahaas uu xoog ku ilaalin jiray. Mar bil ka hor haddaa xasuusata mise dhowr usbuuc ka hor, waa tii ay Xuutiyiinta mar ku dhufteen, dhowr mar ay ku dhufteen, laakiin markii ugu dambeeyaan sheega, markabka dagaalka Maraykanka ay ku dhufteen iyo maraakiibta ilaalina waa kala cararay. For the first time 50 sano iyo dhowr, hal mar Maraykanka kama maqnaanin Badda Cas, maraakiibtiisa kama ay bixin. Marka degdegta midna waa amni, midna waa dhaqaale, dhaqaale caalamiyan sheega. Taasaa marka dardar gelinaysa, wax la isu sugaayo ma laha. Lidaaligaan aniga u lahay marka 2025 nimankan oo isdiyaarinaya 10-ka sano badaheennaa la keenaa. Maxaan ka qabanaynaa waa su-aasha. Marka maxaan ka qabanaynaa? Dowladdeennan waxay rabtaa inay isindha tirto, ay dadka madadaaladan ku wado, ay tiraa waa mataqaanaa ganacsi, waa wax laga hadlo, annagana lacagan ka samaynayna. Of course ganacsiga jeez, maxaa ganacsi waa lagu tuugayo. Waad aragtay Jabuuti ay yidhaaheen qaado. Hadday ganacsi rabaan kaasaaba kaagaga dhow iyaga dhulkooda way qaadan lahaay. Ma qaadanayaan, ma rabaan. Soomaaliya waa damaca ugu weyn.
Badda Casaa loo socdaa basically.
Badda Cas iyo teena iyo Indian Ocean iyo mataqaanaa tan Carbeed, intaba waa loo wada socdaa. Intaasoo maraakiibay soo gashanayaan, iyagaana mataqaanaa kontraatka la siina. Hadhowna waxay kala shaqaynayaan dowladihii the usual suspects kuwii ah, ama Israel ha noqoto ama Maraykan ha noqdo. Waxay kala shaqaynayaan intelligence gathering, muqaabaraadkii iyo wixii, iyo waa waxay maanta ka liitaan because Badda Cas wax u ilaaliyaba ma laha. Nimankaana ka kaalmayna. Nimankaana waxay u arkaan dad sideenoo kale ma aha, waa dad oo mataqaanaa institutional thinkers. Macnaha waxay heshiis aad kula gashay dowladdii tan ka horreysay, weli waa heshiiskiyaa jiro. Ha, waa soconaya. Annaga waxa waaye teenna waa exact. Marka that's waxa loo dardargelinaya, annagana taasaa naga maqan. Marka iga raalli ahow, dadka inaan qalbi jebiyna ma jecli, laakiin xaqiiqadiya taas.
Ku mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.